Koombe koombe kablala.
Neema jooga qolka.
Dhilada dhasho.
Ukaadi, ukaadi, Ikhlaas.
Haya, eelay adaa eydo dhashay.
Ikaadi, horta Ikhlaas isug horta.
Haya.
Muqdisho joog.
Muqdisho Xamar.
Muqdisho intee laag baa joogta?
Wallahi Muqdisho waa ku dhashtay.
Intee leeg baa
Aabahay wuxuu ahaa ciidamada kumaandoos, ma garatay? Waaga Maxamed Siyaad Barre koonfurtaa ku dhashtay aniga.
Haddee meeshii iftiinka hay tag, meeshan mugdiga maxay ahayd? Meeshii iftiinka ku laaba oo meel fadhiisa, maxaa lagu wareegaysa? Nin naagtaan maxay ahayd?
Hay. Gambar ii keen ayaa ahay, gambar ii keen. Meeday gabadhii Caaisha? Gambar ii dhib.
Dhulbahanta jinga degan oo Dhulbahanta weligiiba qaxoonti u ah wax ku haysta. Hargeysii Garowe kale aadan hadday wax haystaan Dhulbahanta. Beentadaan maqashay, Daraawiish baan nahay. Daraawiishta askar bay ahayn. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wiil ogaadana dabadhoon ahayn.
Jooji.
Waa laga dhaansanaya dhooqaystayaasha qolka sheer la igu diro. Inaa ninkaagu waa ayo?
Miyaa?
Akhlaasay, may maqashaa?
Haa.
Haddaa ku maqlaaya, may maqashaa? Ninkaagu waa ayo?
Haa. Garaaba ayna miiqabo.
Nin naagtan yaa wax u dhashay?
Ma jarteen.
Ma jirteen?
Yaa wada naga leexiyey.
Waa Dhulbahanto, Dhulbahanti Majeerteen yuu ka yahay ninkaaga?
Cumar Maxamuud waay.
Ilaa uu reer qalaf noqda.
Cumar Maxamuud yuu ka yahay?
Maxamed Cumar.
De jareerow ii kaadi. Nacalla Maxamed Cumar ku yaal, nolol ma haystaan. Meeqaa u dhashay?
Laba wiil.
Yaano laba wiil.
Haa.
New naagta ma codkayga mar dambe gaadhayo, ma qadkaa ka xun in adeer ma earphone isticmaalaysa?
Haa dee, kuma maqlayo dee, moobeelka wuu iga halaysan yahay.
Haa, haddee earphonadaada waa jug, adigii jug.
Wuu iga aniga jug baa ahay, moobeelka jug weeye, aniga dhan jug baan ma fahantay?
Jarteen baa jug kaa dhigay kore, harti harti dhabay baad ahayd.
Haa.
Wad yahay, dhegeyso.
Haye.
Dhulbaantayaa ka ti, Dhulbaantayaa ka ti.
Hayaaga ahay.
Inaarow hayaagu waa intee qof soo qora? Hayaag yaa ka ti?
Hayaag aniga abtirskay waa aabbahay kaaga soo bilaabaya.
Ku soco, Dhulbaanta u dhegeysta haddaba, ku soco.
Ani waxaa lay dhahaa magacii horta hooyaday aabbahay ii bixiyeen Habboonaa lay dhahaa.
Waa gartay.
Ikhlaas way igu qoran tahay, ma garat?
Waa gartay.
Waxaa lay dhahaa Habboon Cabdi Aadan Aadan Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Jaamac Jaamac Bokor, waa kaa.
Ka jira hoos bay wada dhabacan yihiin, waxay soo wada qaateen Dhulbaanti Qoordheer iyo Qoorleex iyo bilay soo wada qaateen. Nacalaa Dhulbaanta idinku yaal u dhashay Majeerteen.
Cabdi
Maxamuud oo Cumar Xasan ah, soo ma?
Majeerteen maxaa Cumar ree Cabdikariin waaye, waa reer Gaalkacyood, aabbahooda waa askari Puntland.
Inaare waa been. Goorma ku furay marka?
Wallaahi waa hora kala tagnay, muddo sanadooyina kala maqanaanay asaga.
Intee nin baa guursatay adigu?
Aniga inta nin i guursatay waa saddex nin.
Way fikirtee, ma aragtaan wixii meesha galay maba garanayso. Iyay kala ahaayeen inaadare? Ninka ugu horreeya ku guursaday yuu ah?
Kii u horreeya Xawaad loo ahaa.
War aniga qadkayga ma haddeen, qadkayga okay guys, aniga iga soo Xawaadle meeqa u dhashay?
Maya, wax muu dhalin.
Intee lag bas qabteen?
Reerkaygaa ii diideenbo, waa layga furay.
Oo maxaa dhacay?
Ma rabnay dheheen, way diideen, maaqaan.
Yaa ku xigay marka? Raa Xawaadle waa layna yasay, nacallaa Xawaadle ka guursaday.
Waxaa weydiinayaa gabadha yaa reer abti reer abtiyaa ku haa Walaalo.
Xawaadlihii waa la yeesay, waa wicil balay xawaadlo. Seed xawaadlo u guursatay baa la yidhi.
Dhulbaanta, dhulbaanta, okay.
Abtiyaashay Dhulbahanta.
Abtiyaasha mise adiga ah?
Xawaadlo marka hore
Abtiyaasha iyo aniga iska dhal baa ahay.
Okay, hayaag baa tiri mise?
Naa ninkii ku xigay yuu ah?
Yaa Puntland.
Ninkii xawaadle ninkii ku xigay yuu ah?
Jarteen.
Naa tani ma jeerteenkii baa si fiican u dhibay. Ma jeerteen yuu ka ah?
Ee ma jarteenkii Kii hadda aa kuu sheegu ahaa.
Reer abtiga iida.
Yaa ka dambeeyey marka kii hadda ii sheegaysa?
Begedi.
Yaa?
Begedi.
Hoga begadiisoo jareer ma ahayn?
May, kuwa cadcadka waa. Maxaa dhacay? Jareer ma guursana annaga Dhulbahantaan ahnay.
War begedi waa iyo soo qora naagtan dhulbahanta begedigu dhibay soo qora.
Waxaas waxaa caadi waaye guurka meel kasta.
Meeqa u dhashay? Meeqa u dhashay kaa begedi? Meeqa u dhashay?
Gabar iyo wiil aa u dhala.
Hartiga jareertaa qabto, maxaa ka sheekaynaysaan?
Waxba ima qabo hadda, garoob baa ahay, ma garata, meel baa fadhiya, carruurtayda haysta, waa kuwa meesha fadhiya.
Meeqa u dhashay kii begedi?
Labo.
Kii majeerteena labo.
Haa.
Kii begedi ma biishay carruurtiisa?
Haa, caanuhu siistaa.
Kii majeerteenna?
May, weligiis galaas biyo ima darin.
Hadda bal fiiriya, kii majeerteen biilkii waa bixin la'yahay. Kii begedi inahagsa Shariif Ciiryaamo kaa Shariif Ciiryaamo war ma ah Sahre Ciiray, maxaa rabtaa inaad begedi baata soo qabsoo ku diray infayda inaa hadda maxaa u socotay marka?
Ani in lay caawiya re walaalow, meeshaan waan ku dhibaataysanahay, hooyaday aabbahay way dhinteen, xaaladdu way igu jejeexan tahay, meel wax kasoo qabanaya ma haysto.
Naag dhulbahantaa timid, warayso sog kiiskaaga. Naag dhulbahantaa gelaysa hadda kululaanaysa xaaladdu.
Dumaashi waa ku salaamay.
Dumaashi waa kaa qaaday. Naagtan begedi iyo xawaadle iyo majeerteen baa aakhira ka xidhay. Gal hiilkaas kiiska waraysa.
Horta gabadhan ogaadeen kibriyo in adeer big showna waa u wici kartaa. Gabadhan hadda ka hor dhulbahantay sheegatay. It's not first time ay imaato. Waxay tiri hayaag baan ahay, daadeg baan ku niri, way abtirsan weyday, hayaag way ka gudbi weyday. Marka hadday hayaag tahay waa inay dhaadhacdaa. Big showna share ha laygu diro, waxay rabtana dhulbahantaan siinaya.
Okay, naafiiri aabbaha iyo hooyada sug hadda, U kaadi.
Afka alla kaama gooyo. Thank you, brother.
Hibay u kaadi. Naa ninkii dhulbahantee ku qabay xaggee jooga? Ee xanuunjeeda ku dhalay, kii dhulbahantee ku dhalay xagguu joogaa?
Waraabay qabuuruhu ku jiraa, iska daa, lagu lafalafooye waxba.
Yaa kuu nool wax hayaaga ma taqaanaa wacno ku caddeeya?
Ma aniga?
Haa.
Waxaa lay caddeyn waaya anaaba shee weligay miyaa qabiil sheeg sheegtay?
No. Adiga adiga dhulbahanta waxay ku dheheen hadda ka hor.
Anaa
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Gabadhan ma hayaag baa?
Hayaag baan ahay bay tidhi, haa.
Hayaag.
Aabe.
Inkaada aye waayahay, hayaag yaa iska tahay?
Aniga waxaa ahay mataqaanaa, yacni magan ahay, magan.
Hayaag magan baad moodka gala.
Tobankaa daqiiqa dhulbahanta uu idinka idinku xidhay naagtaa waraysa.
Moodka gala. Hayaag magan baad ka tahay?
Magana ahay, waa reer waxa waaye waxaan ahnay reer luuqaan ahna, aabbahay Cabdicirow ku magac dheer yahay.
Hayaag magan baad ka tahay. Haye, magan ayo?
Magan Xuseen waaye, Xuseen Siciid.
Magan Xuseen, Xuseen Siciid.
Aabbahay waxaa la lahaa Cabdi Aadan, Aadan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Jaamac, Jaamac Abakar, Abakar Magan, Magan Xuseen, Xuseen Siciid, Siciid Harti, Harti Koombe, Koombe Kablala.
Beenta, beenta, wax allaal wax bay maqlaysaa. Daahir diin ma jooga qolka?
Dhiladii dhasho
Naa u kaadi, u kaadi, khalaas.
Moodka gal, moodka galbe. Daahir diin ma joogaa?
May, anaa joog, kiiska anaa wada ee maxaa la hadal aqlaalow.
Hayaag waa afar.
Haye.
Reer Siciid.
Haye.
Reer Abakor.
Haye.
Maxaa ula jeedaa marka waxay sheegtay? Ma qalad baa micnaha?
Wax allaala wax.
Xabba kama jiro.
Moodka gal, moodka gala. Amaansaba kowdhe.
Ku yaalla. Gabadha maxaa qabiilka uga saaraysaa?
War aabbaha wase amaansaba kowdhe.
Qabiilka bay ka saarayaan, gabadha waa abtirsta ka war.
Xaalaa ka xaaladda ku dhashay ku yaalla.
War amaansaba kowdhe de.
Gabadha Kamana saari karta qabiilka.
Amaansama war kuu tirna hayaag waa afar baan ku
War ninkeedii baa la keenaya, ninkii Cumar Maxamuud ilmaha dhasha la keenaya.
War may maqlaysaa, Daahir Diiniyo?
Ha.
Amaansame kowdhe.
Kow.
Reer Siciid.
Black Empire soo qabta.
War amaansame kowdhe.
Hibo ii deg, hibo ii deg.
War may maqlaysaan? Ma hawl kalaad wadataan?
Wado.
Ma wadana maya.
Hadalkaaga wadan.
War ma wadanen.
Hadalkaaga.
10 daqiiqaan idinku xidhay dhulbaantu, 10-kaa daqiiqa.
Haddaba anigu dhulbahanta dhalay baan ahay oo hayaag dhalay kowdhe.
Hay.
Hayaag waa afar oday.
Waa garta.
Midu Jabuuti buu degan yahay.
Haye.
Midna Etoobiyuu degan yahay.
Waa garta.
Midna Soomaaliyuu degan yahay.
Waa garta.
Midna Kenya.
Soomaaliya weliba waa intan Sool iyo Buuhoodle.
Waa garta.
Midna wuxuu degan yahay Kenya maaha, waxaa la yihahdaa Waraabeeya la yihahdaa, wuxuu degan yahay Kenya.
Waa garta.
Afartaa reer weeyi.
Waa garta.
Waa reer Abakor iyo reer Siciid, Ammaansame iyo Waraabeeye oo reer Kenya ah.
Waa garta.
Wax
Unbaa idalay gabadhan saddex mar bay TikTok timid.
Labadiinaba laba midgaan baa idin dhashay.
War aniga waryaa may maqli?
Haya, hana dhalaan isug abtiyow.
Daahir Diiniyo, may maqli?
Dhegeyso. Abtiyow.
Daahir Diiniyo, may maqli?
Ikhlaasay, soo laabo. Ikhlaasay, xaqaaga anaa kuu dhicinaya, soo laabo.
Daahir, mi maqashaa?
Daahir Diiniyow. Daahir Diiniyow.
Oo gabadhan Horta luuq gaday ku dhalatay. Dhegeysta, dhegeysta, hal mar isiiyo. Gabadhan gaday ku dhalatay, waxay dhahday luuq buu aabbahay ku dhashay. Muqdishona gabadhan way kusoo barbaartay. Gabar qabiil taqaana iyo deegaan iyo ehel. Aabaheed hooyadeed waa dhinto, agooni rajay. Meesha qabiil dadkan u geynaya aan maba garanay gabadhan. Gabar Soomaali waa anaga caawinayna, dhulbahantu iskaga fogaada marka.
Adeer, wax dhulbaanta la yihahdo aad wax ku siinaysaan ma jirto.
Haddee gabadhaasi gabadh dhulbahantaa weeye, dhulbahanta waa inay caawiyaan.
No, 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 no.
Wallaahi
Ogaadeen Kibrayo, dumaashi aan kala xishoono.
Ninkii Majeerteene carruurta dhashaa la keenaya.
Ogaadeen Kibrayow, dumaashi aan kala xishoono.
Fiiri, ninka Majeerteene askariga Gaalkacyo jooga la keenaya.
Ogaadeen Kibrayo, may maqli?
Ha, Ikhlaasay, soo laabo.
Ogaadeen Kibrayo, dhegeysta in adeer. Gabadhaas aniga waa abtiyaashay kowdhe.
Haye.
Abtiyaashay weeye hayaag. Laf iyo jifi baan u kala aqaanaa, ma garata?
Waa garta.
Anigaa hooyaday u abtirinaya meeshay hayaa ka gasho oo ku dhammaynaya. Qofna reerku ka dhashay ma garan waay. Waryaa, raxan weyn soo ma taqaanid?
Ha.
Dhulbahantaa raxan weyn dhex degan oo ka tirsan qaybo ah. Reero dhan baa ku jira, wayna abtirsadaan. Habar Yoonis baa ku jirta, way abtirsadaan. Mareexaan baa ku jira, way abtirsadaan. Ogaadeen baa ku jira, way abtirsadaan. Majeerteen baa ku jira, way abtirsadaan. Waar ma garata?
Waa garta.
Aqlaalo, in adeer may maqashaa?
Cid aan nasabadiisa aqoon oo Soomaaliya
Inantaa saddex mar bay TikTok timid. Dhegeysa aqlaal, in adeer saddex mar bay timid.
Beenteed weeye. Wax abtirsimadaana ma jiraan.
Saddexdii marba Sidaasay u baxsatay.
Naa Ikhlaasay, soo laabo.
Saddex marba sidaasay u baxsatay.
Kiiskaaga waa la gelaya, anaa ku caawinaya, kaalay. Maxaa u cararaysa?
Haddaad gabadh Soomaaliyeed oo baahan tahay ku caawiya, laakiin iyo sheegan reeraan ahayn.
Akhlaaq mii maqashaa?
Gabadhaan fiiri, gabadhaan iyo way abtirsatay. Maxaa kala baray Siciid iyo dhulba iyo isay u kala baxaan?
Waxba kama jiraan. Waxa allaale Siciid War dhegeyso.
Maxaa baray? Dhegeyso.
Ogaadeen Kibrayow, intay kuu sheegtayba wallaahi oo bilaahi oo tallaahan hal xaba ka jirin. Haddaad Ilaahay garanayso.
Hal xabo wallahi ma soo galo hal xabo. Dhegeyso.
Haddaa laakiin dhulbahanta u socotaan waa ka dhaansan kartaan, wax mushkilada male.
Dhulbaanta haddaad u socotaan waad ka dhaansan kartaa.
No, no, no. Anaga dhulbahanta waxay nagu sameeyeen ma jirto, laakiin gabadhaan nasabiyadda lagama saari karo dhulbahanta.
Dhegeyso. Fiiri, ogaadeen inaad riikaan.
Aqlaalow, in adeer may maqlaysaa? Ogaadeen Kibrayow, dhegeyso.
Gabadha waa ila hadashay muudka gala waaye.
Aqlaalow, in adeer gabadhaas hadday abtirsato ama qof hayaagoo yaqaana ay keento ama boqorkii hayaagoo ina dabaguba ay sheegto, war rabbul kacba idinkoo halkaa saarnaa 300 u diraya, ka degi maya ilaa ay tiraahtaa waan helay.
Cabdilaahi Ina dabagub lama yidhahdo, Cabdilaahi Dabagooye weye, waa inaabtigay aniga, hooyaday eeday u tahay boqorka, ma garata?
Nairobi uu ku noolyahay kowdhe.
Kuwiyana may maqashaa?
Hadday qof hayaaga keento la caddeeyo waa la siinaya.
Cabdilaahi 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 Dabagooye weeye.
Cabdilaahi Dabagooye sooma Hadday sheegtaan ku idhi anaa dhiibaya.
Kuwiyana may maqashaa?
In adeerow naagtii ii raadiyo, naagta xaggee aad raadiyo?
Hadday naagtaasu tiraahdo waad arkaysaa.
Gabadhaan soo qabtay, dhegeyso, war soo qabanayaaye, dhegeyso aqlaalo ii kaadi. Kuwiin horta inaad qabiilkan janno kuma geynayo, asaas u difaacaysid, aakhire Ilaahay hortiisa kula tago lawyer kuma noqonayo.
War Ilaahay isku garta buu yidhi, Ilaahay isku garta buu Waa tacaarif weeye, tacaarif weeye.
Inaad horta ii kaadi aqlaalo. Inaad horta gabadhaan dejinaya u kaadi, dhegeyso kuwiinay, adduunka waa laga tagayaa. Gabadhaasna sabiyadeeda ha ka saarin. Qof wuxuusan ahayn ma sheegan karo. Wallaahi alcadiimaa ku dhaha, qof wuxuusan dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo ehelkiisa ahayn inuu intuu meeshan soo fuulo aysa oyseen. Dhulbahantana wax ma siinaya, Soomaali waa wax siiso dadka.
Soo dhawow haddaba, haye, soo dhawow, soo dhawow.
Inaad horta ii kaadi, kaaga baxay.
Si horta soo dhawow.
Horta waa kaaga baxay.
Horta balaagow, soo dhawow.
Waa kaaga baxay, ikaadi haddee.
Balaagow.
Waa kaaga baxay, ikaadi, dhegeyso horta inaad gabadhaas waa gabar walaashaa ah, gabar maantay Yacni
Maxay u carartay nacala dhaladu kiiskeeda ku jiray?
Way soo noqonaysaa.
Naa soo laabo, dad u baahantay lagu caawiyo.
Internetka ku waa laga yaabaa inaad ukaadi ogaadeen.
Beenawaas weeye, Ilaahay iyo addoomihiisa toona ma
Dhegeysta, dhegeysta.
No, no, gabadha ayaan la caayin, aqlaalow.
taqaano.
Gabadha
War ka fogow aqlaalo, nin weynaata, gabadha ka fogow, waa gabadhe, waana hooye. Dhegeyso nio, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed. Qabiil qof uusan ahaynina ma sheegteen. Hadday wax sheeganaysa, Hawiye ku dhex nooshahay, Muqdisho joogtaa.
Hawiye kala taqaanaa, Hawiye sheegan laga kala taqaanaa.
Hawiye, wallaahi alcadiim, Abgaalay sheegan kartaa, Habargeeray sheegan kartaa, Soomaali Muqdisho degan oo dhan ay sheegan kartaa. In adeer inay maanta iyadoo ka fog Dhulbahante iyo waqooyi ka fog iyo halkaas waqooyi bare ka fog inay maanta sheegato Dhulbahante waa nasabiyad. Cid ay baahi u qabto maanta Dhulbahante wax isii maysa dhihin.
Inaad erow dhegeyso, inaad erow dhegeyso.
Inaadeer horta inaadeer waa soo kufinayaaba, dhegeyso.
Dama waa daldalmaysa qofaan annaga ahayn baad ku daldalmaysaa, waa daldalmaysaa ilaa maanta.
Hadda ikaada hadda waa soo kufinayaa. Dhegeyso. Wallahi waa soo kufiyay, ikaada.
Maxaad ka hadli? Waa Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed.
Qofkii hanay hana in la baloogo
Inaadeer waxba ha isku qarin qaylada.
Daahir Diinna ma jooge.
Tahay.
War ma gabadha maadigaa wata, maadigaa wata gabadha?
Ma watee.
Aqlaalow, horta dhegayso Balaagow, anaa kuu jawaabay. Aqlaalow, inaad iscelceli eeg. Balaagow, waxaa tiri nasabiyadeeda ha ka saarin, Big Show ha loo waco. Gabar ceelasha biyaha joogtay Xamar oo sheegatay Hayaag oo weliba noo abtirsatay.
Ha waa muud gala, muud gala, muud gala, Dhulbahantow, muud gala.
Dugde Maya, hal mar aan hadla dee.
Inaad Ikhlaas may u kaadi, u kaadi, wax yar ba dhahaya.
Mar aan hadla dee, iisug hal.
Wax yar ba dhahaya, dumaashii kaadi. Ikhlaasay, kiiskaaga waa la galaya, waa la caawinayaa. Inaad arrinta kiiskaaga lagu jiro khadka mobilka iyo hagaajiso, ha degin, okay?
Hay.
Meeshan Soomaaliya oo dhan baa joogta, Dir iyo Daarood baa jooga, cid ku dulmin karta ma jirto. Halka ay fadhi inaad kiiskaagan ana dhammaystiray. Ku soco ee ku weynay.
Big Show waa markhaatiga nool. Gabar baa noo timid ceelasha biyaha degan, Hayaag noo sheegatay. Gabadhii bajaaj baan u gadnay, dukaan baan u furnay. Big Show waa noolya, waa markhaatiga nool. Inaad xasuusataan in kale mooyaane, Daahir Diini wuu yaqaanaa. Gabar Habboon la oran jiray oo Raxweyn ahayd baa hadda ka hor caawisay ayadoo ciid tahay. Waxay u sheegatay inay Abgaal tahay, Abgaalnimay ku caawisay. Ayadoon caawinay oo haddana soo noqotay oo qolka ay saaran tahay oo zil bay haddana Raxweyn sheegatay. Baleeg yaa ultimo gabadhii Raxweyn bay noqotay. Habboon bay si fiican isu garteen. Ina adeer, cidna waxba looma diidana Balaagow, qabiilkuna waa la tucaarifu, okay? Anigaa kula hadlaya, af Soomaaligayga sidaas yahay, Kenyan ku dhashay, Soomaaliya maan arag. I'm from Kenya. Haddana Hayaag iyo ciddaan Dhulbahante ka ahay intaan qaadan meesha ugu dambaysa geynaya. Soomaaliya ma arag, Soomaaliya kuma soo korin, addoon baan ku dhex dhashay, haddana nafsadeedaydii qabiilkayga waa naqaanaa, okay? So inantaasi haddayse abtir garanayn, waa inay adeerkeed keentaa ama walaalkeed keentaa. Haddayse ahayn Soomaalida ku caawinaynaa.
Haddaba muudigal marka waay, muudigal way. Muudigal way, muudigal, muudigal. Ma maqlaysaa, Ikhlaasay?
Haa.
Ninkii Cumar Maxamuud oo ilmaha u dhashay nambaradiisi ma haysaa?
Magac Ilaaha ku dhaartay, kutaab Jaamac.
U kaadi, u kaadi, Ikhlaas, aniga ii kaadi. Ii kaadi.
Waa igu Wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaahi, ana naag Dhulbahanta ahay iska dhalay, ma garat?
Horta Ikhlaas, dhegeyso, naag Dhulbahantaha tahay oo iska dhal. Anaa kula hadlay.
Hooyaday waa Dhulbahante, aabahayna waa Dhulbahante, ma garat? Cid iga saari kartana ma jirto. Naag Dhulbahanto Hayaaga oo iska dhal baahay ya. Hadday saas u hadashay, anagana naayaa eelay adaa ah, eeya eydo dhashay.
Ii kaadi. Horta Ikhlaasay sug, horta Ikhlaasay sug.
Weligeena eelay ma noqonayo.
Ikhlaas, horta sug.
Allah baa ku yahay.
U kaadi.
Eelay dadkayga laayay, Sug, sug, eelay dadkayga laayay, luuqaa lagu laayay, waraaweyaana la dhahaa naayaa dhilaya dhilada dhashay, dhaclaa baa ku yaal, sharmuuto sharmuuto dhashay.
Horta Ikhlaasay sug, anaa kula hadlay. U kaadi, Ikhlaas.
Waa Dhilaya dhilada dhashay.
Ikhlaas, Ikhlaasay sug.
Kitaabka dhig, kitaabka dhig, kitaabka dhig.
Muud dhig, Muud gal.
Kitaab wadataa.
Caytamaya kitaabka wadana, kitaabka iska dhig horta. Dhegeyso, aniga kaalay maqal. Soo laabo, Ikhlaasay. Ikhlaasay, winaar waxa aan ku weydiiyo aniga iga jawaab. Dadka kale oo dhan iska day, cid kale kulama hadlayso. Haddii aniga ila hadal, cayda joojiyo, maxaa la dhaaranaysaa inaadeer? Muud ka bax, muud ka bax.
Muuda ku jirtaa, muud ka baxda.
Hay.
Inaar waxaan u baahanahay qof aan waco, ama ninkii carruurta u dhashay Majeerteen ha noqdo, ama qof hayaaga oo aad garanaysa ha noqdo oo Dhulbahanta ah. Cidduu doona ha ka ahaado, ama awowgaa yaqaana, ama adeeradaa yaqaana, ama walaaladaa yaqaana. Bas intaan baan u baahanay bas.
Haye, ilmahayga eedadooda ku wacaya.
Wac, keen.
Keen.
Wax dhegeyso, May maqlaysaa?
Mobile keen.
May maqlaysaa?
Caish, Caish.
Dhegeyso.
Caisha, keen.
Waree.
Aqlaalo jooji haddi gabadha waa
Maya, waan hadlaya anigu gabadha ma maagaya, ma maagaya anigu gabadha umana socdo. Dhegeysta, may maqlaysaan? Waxaan doonaynaa qof weyn oo abtirsiimadii garanaya oo caddaynaya.
Sug inaadeer, halaka ha keentay, sug horta. Islaanta balaan wacnay, maan ogaan inay wax taqaaniyin kalabe. Gabadhaas maarata umu gaangi ugu qoranta. Sug, carruurtaada eedadooda adii wacaysa waa tee?
Caruurteeda eedadooda Muqdisho ay la joogtaa, laakiinse reerkooda dhan Gaalkacyay degan yihiin. Reer Maxamed Cali Bara Bootaana la reer Gaalkacyadu waa Gambarey Damarjoogay degan yihiin.
Okay, way kuwa ciddaada dhan bay taqaanaa, soo maa?
Maya, ciddaydoo dhan ma yaqaanaan, laakiinse koonfurta gabadha waa isla deganahay, waa joognaa, laakiinse wiilkaa Gaalkacyaa isku guursanay. Aniga waa isku abtirsanay, aniga asiga maadeernima isku guursanay. Ilaa baa laba wiil iga siiyey, waa kala tagnay.
Sax.
Marka in maadeeryaal, aniga koonfurtaa baa ku dhashtay Muqdisho. Hooyadii anoo yar bay dhimatay, aabbaheena mar dhow buu dhintay, ma garat? Aabbahay askarinimo xamar ku saagalay, ciidamada kumaandoosu ahaa, ciruu ku magac dheeryahay, Afisyooni waa laga yaqaanaa, ma garat?
Okay, ninkaagu magicii, ninkaa ha kala tagteen, muxuu ahaa magaciisa?
Cali Maxamed Cali Barabootaan.
Islaantanna?
Adeerkooda Cabdicasiis allah, ilmahayga Maraykan uu degan yahay hataa, Cabdicasiis Maxamed Cali Bare.
Waayahay, gabadha nambarkeeda, gabadha luuqeeda ku dhufo, iigu qor.
Oo ayada aawe eedayaalkeeda iyo adeeradeed, marka ilmaha eedadoodna loo wacayo ee
Adeeraday raxaweynaa laaysay, waxaa lagu laayay Luuq. Luuqaa lagu laayay. Adeer ma qababa, adeeraday waa la laayay ani.
Sug.
Ilma adeer koraad luuqay ku dambeeyaan.
Waayahay.
Aabahe wallahi inaan isha aana saarin, adeer indhaha layga tuur, weliga inaana arkin.
In adeerkaaga lambarkiisa ma haysaa?
Qof in adeerkay lambarkiisa waa haayay, laakiinse walaashay baa wacayaa muddo meeda la dhahayo wuu jiraa.
Qof in adeerkaaga ama adeeradaada fogfog ah Lambarkiisa.
Horta maya. Yow, islaantan ay wacayso carruurtan carruur ay haystay eedda u tahay, bal sug bal. Waxay noo
Bal horta aan hadalla dee, aan afka qabanin, aan hadallo.
Hadde maya, usug horta nambarkan ka qoran kadib la hadlo.
Eeg eeg Walaal dhegeyso.
Inta nambarka qoran u kaadi.
Waxaan doonaynaa qof abtirsiimadii si wacan u saxaya, adeeradaa garanaya, hayaa kala garanaya, oo hayaaga ma garanaysid miya? Qof hayaaga ama waraabeeye ha noqdo, ama reer Siciid ha noqdo, ama reer Abakor ha noqdo, ama amaansama ha noqdo, ma garanaysid miya?
Niyow aqlaalow, muud gelina adeer aqlaalow, kiiskan anaa saxaya, muud gal. Ma maqlaysa aniga nambarka igu qoran ee gabadhaas?
Wardamuudka ana gelinayla, gabadha annagana sheeganaysa, adiga kuma sheeganaysa.
Haddee in adeer aan wax caddaynayso, ad waxa ma caddaynaysid ee
Hadda
Annaga hadda gabadhay noo sheegaysa weliba waa eedo koraad bay ku tiri, ninka lamay dhalan.
kiiska madaa watay. Yow, ninkaan la hadlin
Ogaadeen kibriyo, afka hana qaban. Haddaadan cadaalad soconna waa kaa degaynaa annaga.
Way la
War Ma sugo.
Okay.
Sugo bal.
Way la dhalatay.
Adiga
Anaga dhulbahanto, aniga waalida iga joojiyey inaan muud gal, muud gal.
Ogaadan dhegeysan ninkan aqlaal ay u qortay wuxuu yidhi reer abti baa
Inaar nambarka ii qor dee, nambarka gabadha igu qor, nambarka gabadha igu qor, gabadha aan ballaadhiyay agtaada fadhida, profilkeeda ku dhufo, nambarka eedada igu qor. Anaa ku yidhi xaqaaga waad helaysaa inaar naag dhulbahantaa tahay, dhaantaada laga garanayaabe gabadhaan raxweyn.
Adigu madigaa dhulbahantaa inay dhulbahanta tahay maxaad u saxeexi?
Way seexan tahay walle tani walle.
Maxaad u dee waad kibraysaa. Haddaan keenaya ogaadeen naasaha walqinaya.
Dhulbaanta taraya inaar dhulbaanta iyaga baahan.
Haddaan TikTok keenaya ogaadeen naasaha walqinayo wala dawarsanaya.
Koosta koostada aad wadda ogaadeen kibriyo kuu socon maysa dumaashi.
Muud gal, caytami, muud gal. Muudgal kan caytamaya maaratid miyaa ee waalan muud aniga waa la heli soo gelin.
Waalne ee ma waalne.
Wallaahi haddaan keenaya kuwa naasuhu tarag leegiina ka laalaadaan.
In adeer waa caadi, naag naas buu ku naag ku
Adeer annaga eeg, waxaan doonaynaa in adeer qof caddayn baan doonaynaa annagu.
Haya aqlaalow.
War adiga abti baa lagu yeeya, aamus balorta, abti baa lagu yeeya.
Hormuudka gala, jareer yaa jareertu dhashay intaad soo arursatay baad ku dawarsanaysaa magacayaga.
War jareer adiga ayaa aamus, jareer adiga ayaa aamus.
Hooyadii jareerta tiiba was.
Abti baa liiya dhacdee.
Si waxay u dawarsataan oo tahdaan Soomaaliya caawiya.
Aamus dee, abti baa lagu yeeya, hooyaday baan u abtirinaya baad meeshan kusoo gashay.
Waa hooyaday iyo hooyaday War aniga hooyaday iyo aabbahay waa ilmaadeer, doqon iyo doqon ku dhalay.
Abti baa lagu yeeya. Aamus. Bas dee, aamus dee, hooyaday baan u abtirinaya tiri Abti baa lagu yeeya, aamus.
Doqon baa tahay.
Aamus dee.
Jareer baa tahay. Waad ku inaad ku dawarsatid baad doonaysaa gabadh aad dhashay.
Gabadha Habarirtaa waay, waryaa, gabadha habarirtaa waay.
Waryaa walaashaa baad doonaysaa
Aamus.
Sheekada maag ma taagne, annagayna taagan tahay oo ragow maad aamustaan, wiilasha kale maxaa haya horta?
Xishooda, gaajo ee gaajadu dhashay waa dawarsanaysaa.
Mideeda kale yarti kool bayba aaday dee aqlaalow inaadeer.
No, no, nambarka qor baa idhi, nambarka qor baa
Way soo update garaynaysaa.
Marka hal saac baa la qorayaa miyaa nambarka hal saac?
Hadda kuwiinay
Intaasoo dhan baa lambarka lagu maqnaanaya.
Kuwiinay waxaan way wada socdaan.
Balaagiya iyo ninka la yidhaha ogaadeen kibrayo.
Ikhlaasi nambarkii ma qortay?
Si fiican u riixaa.
Ikhlaasi nambarkii ma qortay?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasallam. Macnaa muud galay.
Ikhlaasi nambarkii ma qortay? Nambarkii ma qortay? Gabadhan iska daayo, anaa kula hadlaye. Nambarkii ma qortay?
Hadda lambarka u qoraya, ayada baa saas ii aflagaadeynaysa. Gabadha maxay leedahay iyada?
Nambarka yaad u qortay adiga? Adiga nambarka yaad u qortay?
Ah, nambarka
Ayada caatamaysa gabadha aflagaadee bay igu haysaa cuudu.
Na ani may maqlaysaa? Ani may maqlaysaa? Gabadhan umuu gaangi ugu qoran tahay waa gabadh majeerteena, iyada nambarka igu qor.
Haye.
U qor hadda. Yaa baasoo ku soo wacaya?
Aqaa wallahi. Halo.
Bal qaba codka dheere, codka dheere, kaale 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 kaale, laa kaale deeqlaasay.
Halo.
Dhegeyso aniga, codka dheere, namba qofka ku soo wacaya.
Haa.
Codka fur.
Waa kuma?
Codka fur, mudgala.
Halo halo.
Ma hadlayo.
Wallahi lambarkaas waaye, hadaarta waa qoran kartaa.
Naga damay gabadha, adiga nambarka igu qor, nambarka islaanta carruurta eedadood ii qor.
Gabadhan waaba quruxleyba, kuwa meelahan jooga dhan waa ka qurux badan tahay wallah.
Anu kalmaab la diidaade.
Gabadha igu qor baan ku nambarka in cid kasta aragtay maamada ma raba, ma maqlaysaa?
Luuqa qodhe, luuqa, luuqa, luuqa ma fahansana luuqa.
Nambarka cid kasta ha u yeedhinin, dhegeyso, gabadha Umugaangi igu qor. Bil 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 shaashadda garaaca gaaysa qalku ribost dhah.
Maanta araradii bay nagu soo riixeen inaadan hayaag sheego.
Ka warama hayaagu waaban yaro inba meel degan tahay in
War waa curadkii Dhulbahanta, neef neef ku
waa laangaab wey hayaagu hadda gabadha janacsiga haddii ahaan mar
War ma dadka Kenya iyo ma dadka Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya kala degan baa dad yara.
Nasabiyadda gabadha.
Inaadeer eeg de, abtirsimadana sax maaha.
Luuqa ku dhalatay, dhegeyso, luuq waxaa degan.
Nasabiyadda ma la iska noqdaa mise waa loo dhashaa?
War ma reexaan baa abtirsimada yaqaana?
Nasabiyaddaad ka saaraysaan Sheeka haysaa.
Luuq ummadda Soomaaliyeed degan ciyaar xaafadeed baa degan.
Nambarkii ma qortay? Ma qortay nambarkii? Waryaa muud gala, muud gala, Muud gala. Nambarkii ma qortay kuwa ikhlaasay? Umugaangi nambarkaa ma haysaa? Umugaangi ay muud ka soo bax. Wane Umugaangi ma joogtaba. Mar Umugaangi may wacdaan aw mis qalbi oo gabdhihii Soomaaliya ii joogay ilaa dheerayaasha. Umugaangi way seexatay, mis qalbi awe.
Ida wasahna hooyada wasuu dhalay Daahir Diini wuxuu keenay inuu fuustooyin lagu soo riixo.
Yaa umu waraa Umugaangi ii waca. Guys.
Ninka caayin, ninka kuma caayina, caayin.
Midgaankan midgaanku dhalay sagaaraystaha Daahir Diini.
Maxaa ku caynaysa? Haddee cayda joojiniyo maxaa ku caytamaysa?
Cayda dhaaf.
Yaa ku caay?
Ceeb waaye ninka
Ninkaas kuma waa hadal. Umugaangi ma joogtaa in adeer? Nambar ma kuu soo qortay gabadhan luuqeeda eeg.
Ina teemaha waalnina dee baasha dejiyo.
Ya ii eeg in adeer.
War jareertan wax sallaxanaysa ee Ogaadeen iyo sheeganaysa Abgaal iyo balaayiya baas ee meesha qolka saaran ee gabadha jiidaysa.
Anaga waa
Haddee Dhulbaanta usilna magaan diran waa qaylinaysaan. Muud galan callaahi, maxaa la caytamaysaan?
Anna callaa idin dhalay ee fusiinka
Muud gala midgaan iyo ruuxan in adeer maxaa in adeer dadkan Dhulbaanta.
Dhulbaanta dad wanaagsan waa, laakiin
Ciidamada ma caayan Dhulbaanta, dadku ma baahan.
Ogaadeen Kibrayow, ha nagu xadgudbin. Annagu xaqanaga baan meeshu fadhinaa. Hadday gabadhaan noqotana waynu qaadanaynaa, laakiin caayda jooji.
Haddii xaqiina aan meel saarnay, bal muud gala.
Reerka maxaad u caayi? Ma annagaa ku diidan? Waaba kula joognaay, maxaa la caytamaysaa?
Haddee kana caytamaya in adeer.
Damay dumaash waa lagaa xishoonaya. Dumaash waa inay xaq dhowrtaa. Anaa kula jooga, okay?
Ninkan la hadal waaye, kan la hadal in adeer.
Celi hadee.
Dee maya, aqlaala hadduu Daahir Diini cayo, Daahir Diini kama xigti, waa ina adeerkii. Maxaa qaldan?
War Maxaa dhacay? Maxaa dhacay kuwiinay?
In adeer gabadh Dhulbahantaa meesha joogta haanay joog kiis adag ba ku jira.
Been waa been, waa been.
Naahedha abtirso gabadhan hore u timaado Dhulbahanta.
Bal kuwa hanay may maqli inaad
Hadda la wacayaa hadda ninkii carruurta u dhashay la wacayaa.
Aqlaalow, Hanoy, Hanoy, dhegayso. Aqlaal anaa u sheegaya Hana.
Gabadhan weji Dhulbahanta way leedahay wallahi.
Hana gabadhan hadda ka hor bay Daahir Diini qolkiisa timid.
Waa ogahay, Dhulbahanta maysan sheeganin, dad kale sheegatay.
Big show big Show way sheegatay, way noqon weyday, way dhaadhacday, way abtirsan weyday, haddana way soo noqotay, way dhaadhacday. Ayadii baa hadda waa markii saddexaad ay imanayso weeyaan. Hanay, Hanay, aqlaalana wuu fadhiyaa in adeerkay.
Maya, caawa waa la kala harayaa.
Hanay, sugde Ogaadeen Kibriyo in adeer. Hanay, haddaan niri gabadhaa haddayna tahay oy abtirsato, 300 oo qolkaa lagala degay waan siinaynaa. Maceeb baa walaashaye.
Haddee waan xaqiijinayaa ma istaan marka.
Kawarna hadduu nacayna Ogaadeen Kibri.
War idinka ma aamustiin dee marka ma aamustiin marka horta gabadha inta la wareysanaya ma aamustiin.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Adaa sheegateenaya naag Dhulbaanto hayaa dhal baa.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Muudgal akhlaasay.
Muud gala, muud gala, dhammaantiin muud gala.
Xirfooyinka maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya.
Ikhlaasay, muud ka soo bax. Hal su'aal baan ku weydiinaya, muud ka soo bax.
Labadooda oo wada jira. Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac 212 4 kadib dooro lambar 1.
Ikhlaasay, muud ka soo bax. Haddee Ikhlaasay, muud ka soo baxda ku hadlay. Maamada magaceeda ii sheeg.
Dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira.
Maxubo, adigana? Habboon ma ku taqaan?
Ku raaxayso qiimo dhimista ku gaarka ah.
Ninkii ku qabayna muxuu magaciisa?
Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaa qiimo dhimis ballaaran
Ilmaha aabahood adeer waxaa la Cali.
Cali.
oo adiga ku gaar ah kuugu samaynay xirmooyinka maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira.
Sheegata weligay ma aan noqnaa caashi ka leex meesha.
Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212 kadib dooro lambar 1 haddii aad
Waa xilli dambe, lama qabanayso.
WhatsAppka fiiri bal, WhatsAppka inay WhatsApp leedahay fiiri bal.
Hanay, hana ma joogtaa?
Xilligan way seexatay wallahi.
Waa joogaa.
Nuur nuur.
Hana ii kaalid Ogaadeenka riyunaada. Hana, hana.
Habeenkii hadday qaban weydo dee WhatsApp laguma fiirin karo, waayo telefoonka WhatsApp waa iga maqan yahan.
Ha, may hadduu nambarka caadiga nama qabanaysa, maxaan samayn Ikhlaasay?
Hanay. Hanay.
Aqlaasay, Qof kale ii sheeg.
Hanay, may maqli?
Sug niyo aqlaalow inaad erow. Aqlaasay, qof kale ii sheeg inaad maamada waa qaban weydey.
Lambar Gaalkacee kuu sheegaya, qoro.
Gabadha iigu qor oo waa ayo nambarkaasi. Ninka carruurta u dhashay nambarkiisa ma haysaa?
Haa.
Isaga nambarkiisaba iigu qor gabadhaas.
Magaciisa weydiiye, inaayihiisa.
Luuqa ugu qor, luuqa.
Ah, gabadha iigu qor.
Magaciisa iyo inaayihiisa weydiiye.
Hana waraysa in adeer hal mar. Ogaadeenka
Big Show waa soo socdaba. Waxaa idiin sheegaa yaray.
Hanay, may maqli? Hanay, may maqli?
Barta soo saara, Big Show waa imaanaya.
Na hanay, may maqli?
Ku dhantay bes.
Haye.
Hanay, may maqli?
Haa.
Hana wax kuu sheeganaya.
Balbuuska gala bal intiina kale.
Bal ii suga bal idinka qofa ila hadlay black man ba sugin adeer macaan.
Hanay. Hanay.
Haa.
Walaalle, haddii qof qolka yimaado oo qofka qolka uu abtirsan waayo, iscadayn waayo oo laga tuuro, oo uu soo noqdo oo uu iscadayn waayo oo laga tuuro, mar saddexaad waxaa loo soo saaraa, soo kibir maaha?
Waa khalade, bal ii suga hadda gabadha ninka Big Show waaba imaanaa, Big Show asaaba imaanaa, iska suga.
Big Show u sheergaray hadda, haddii kale wax.
Hana, may maqashaa?
Waaba imaanaa, wuu soo socdaa. Marka muud ii gala. Black, maxaa rabtay adi marka? Hadal inaadeer adigana.
Inaadeer dhegeyso, gabadhan ehelkii ku maqan tahay, dadkeeday raadinaysa wax yaqaano. Waayo marka gabadha loogu sameeyo.
Ninkan asaaba laga wareysan lahaye gabadhaba.
Maya. Maya.
Gabadha jaanis hala siiya hana.
Maya. Nimankii ma idiin sheega. Asalaamu calaykum, wax salaamu calaykum. War anaga colaad uma qabno SSC, ana naag reer Khaatumo SSC ah. Waa iskaga fogaanaysiin jamaahiirta ummadda Soomaaliyeed. Kameeradaana furna, waana soo fariisana, wallahi waa ka wada dhaansanaya.
Hadda hana waayahay.
Meesha akhlaaq ku joogo aan ismaqalna, aan ismaqalna, sug, let me finish.
Hana, ha laga fogaado
Hadda ii sug, aan hadla, aan dhameeya, ii sug.
Nambarka ii qor inaad iqlaasay.
Aan hadla, ii sug, ii suga, ii suga. Meeshan keesaa imaaday, waa la baarooyaa keeskaaneeto. Big Show waa u imaanaya, waa wada sugayna. Gabadhaasaa hore u wareystay ani gabadha aneeto maalin hore qolkay timaade. Simple. Laga maxay waxaa caytaba sababta SSC qabiilka loo caynaa maxay tahay? Lama cayn kara qabiil.
Yaa qabiil caayina marka?
Ma naqaano waxa ay qabiil amaan u hay anigu.
Waxaan jareertan jareer iyo balaaya isa soo aruurtay.
Hana, caysa ma lahan Dhulbahantana waa dad tolkeena, cid caysa ma lahan, cid u gufaysa reer ma jirto.
Cid caayina ma jirto.
Gabadhaana ehelkeeda ku maqan tahay, gabadhan looma dejin karo, qabiilna laguma cayi karo.
Wax ma kuu sheegaa?
Midda kale maxaaba horta gabadha inta la wareysan lahaayba nimanka ninkan iyo gabadhaana qaylinaya soomaa.
Balaagow, horta waad qalad fahantay. Balaagow, horta waad qalad fahantay. Sug, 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 sug. Balaagow, horta waad qalad fahantay. Horta nimankiina kale waad iska aamusaysaan. Annaga iyo hano ha laysu kaayo daayo.
Nambarkii ma qortay, Ikhlaasay?
Annaga iyo hano iyo inanta ha laysu kaayo daayo. Maxay tahay meeshan qora salaxa ka jira? Idinkuma dhulbaantaa tihiin, xaggee idin xanuuntay?
Maya horta, maya horta fiiriya. Maya horta suga, suga, suga. Dhammaantiin muud gala.
Guryaha ilaa yaqaano gabadha hadday dhulbaanta tahay cid ka saaraysa male.
Ha,
Iyagaa wata.
Waa la yaqaanaa, simple is that.
Umugaangi nambarka kusoo qortay.
Maxaa la soo wada qora salaaxaysaa?
Umugaangi nambarka kusoo qortay, fiiri.
Idinkaa dhulbahantaa.
Gabadhan nambarkii waa ka haya.
Difaaca difaaca ku jirtiin joojiye.
Mideeda kale qofka kiiska qaadaya maahan intiina kale
Difaacaad ku jirtiin.
Yaa inta kale muud gala.
Waa gardarantayaa ninkaan wata Mark.
Muud gala. Dhammaantiin muud gala. Bismillahi raxmaan raxiim.
Mark taaminaadan waa gardaran tahay, afaaraha isku soo gelin iska fadhi meel.
Waraa kale meesha waraa Kaamera ku jira kale hay aab maale hadda wax naysiinayna aab maale maale.
Waan hayaa sootay lahayd ogaadeen kibreo inaadeer.
Waa haya, mid aan ka haya, midka aan ka haya wuu dansan yahay, mid aan ka haya wuu dansan yahay.
Nambar dansan waay.
Lambar dansan muxuu kuu tarayaa? Inaadeer
Wiilkaa u yeedh bal, wiilkaa u yeedh, wiilkaa u yeedh bal aad dhashay. Kaale ku dheh.
Waxba kuma tara dee asaga wuxuu leeyahay aaba
Maya, kaale dheh, kaale dheh. Kaale dheh bal aan wareysanay kaale.
Mayaala kaal cabsi mada hadal wuu diid waya.
Kibirkiisa laga garanaya inuu nin darwiish yahay wallahi.
Maya, ma jarteen waa asaga.
Waa kaada, eeg, waxbuu iska qirayaa. Eeg, nin
Daraawiisha caawaad saarantahay ogaadeen kibreo, laakiin waa lagaa gubayaa. Eeyow eeyo loo waayey oo afka dheer leh.
Maya maya ma
Haddee
Ilmaha adeerkood adeerkooda fiiri, ilmaha adeerkood fiiri.
saarnaan karto daraawiish saarnaan karta mala anaa fadhiyo.
Ee.
Ilmaha adeerkood Sweden jira ma idiin soo diraa?
Aniga lambarkiisa ii qor.
Soo dirtay.
Aniga lambarkiisa ii qor.
Adeeray soo baahannahay be.
Ii qor lambarkiisa.
Midka Sweden, midka Sweden jira yaa usoo diraa?
Sug, sug. Aw, gabadhii iigu dir hadda.
Mid Sweden waaye.
Umuganga ii soo dir, aniga anaa wacay.
Umugaangi adigu iigu dir. Ayada haana u diraysay.
Umagaanka gabadha miya calanka Puntland u saaran iyo Maryaxaan isku darsan?
Haa. Gabadha iigu qor.
Haye haddaa u diri. Haye.
U dir.
War cabsima, lambarka adeerka kor ka soo yeeri.
Muudgal, muudgal.
Adiga gabadha luuqeeda iigu qor nambarka ama isu yeedhiya ama anaa mud idin saaraye. Haa. Dhulbaanta laan dheera wey. Aa, istijiya walaalayaal.
Waa sii fogaanaysiin wallahi, dhulbaantalka anaa u fadhiyo.
Maya, dhulbaanta cid haysato ma jirto.
Hana, qabiil waa nacay sometimes, markuu saano kale qabiil yaa waa nacay, wallahi alcadiim.
Inaa nacdinaa ladiin qaataa.
Qabiilka Qabiilka ma iska daysaan, qabiilka ma iska daysaan oo garataan sida adduunku u noolyahay.
Xiriin baa tihiin.
Idinkaa Soomaali meel walba qabiil baad ku joogtaan.
Haa, Big Show kaala soo qabso.
Soo qaba Big Show, soo qaba garaadka.
Waa ku suga, waa ku suga, kaala imaaw.
Wax la wacaana ma laha, wax aan wacaayo ma jirto, cid aan wacaayo ma laha. Adaa lagu xulba lagula suga, kaala imaaw.
Afduube cidda hawecid maxay tahay?
No, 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 asaa la jiri Big Show keeska, asaana ka warhaayay.
May, laakiin cidda wacay maxay tahay?
Ah, isaga ogaa.
Waxay
No, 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 cid la wacaayo ma laha. Wax ma kuu sheega, asagaa la sugayaa, simple.
Hadda walahi cadaaladda hala raadiyo hadda hana.
No, no.
Maxaa?
Cadaalad ma jirto. Fiiri, qofka keeska kuga soo horreey gabadha asaa gabadh ninka waraystay ilaa asaa waraystay.
Big Show kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa gabadha cadaalad u raadiyaan ka hadlaya hana gabadha garabkeeda.
Waa loo raadinayaa.
Gabadhan cadaaladeeda cirta hortaagan male. Big Show baa joogay oo anaa joogay oo kooway timid oo labay timid oo markii saddexaad.
Adiga
Horta balaadiyo inaadan waa inaad gadaal u degtaa. Eeg, eeg, waa inaad gadaal u degtaa. Wax aan dhagaysanaya male. Ogaadeen kibri, waad ka fogaanaysaa Dhulbahanta, okay? Dhulka kamaana soo bixin annaga, okay?
War aniga Dhulbahanta ma haystee balisu horne yaa ilaahay naafiir. Waxaan ku ninka carruurta u dhashay dhulba Majeerteen sheegaysa ma wacdeen haddaa wax Dhulbahantaa weydeen.
Annagu wacan mayne, xaqiiqada idinkaa ogaan doona. Big Show ha yimaado, simple is that.
Fiiri. Big Show, Big Show, Big Show xubinuu ka yahay.
Ah, Big Show ogaa sheekadoo dhan.
I dhegaysto, Big Show qolka xubinuu ka yahay, asaa gabadha hore u waraystay, asaa isoo wacay. Waa inaan ku respect garaynaa oo aan sugnaa, simple.
Dee ha yimaado waaye haweye, caawa dhan baa loo sheegaraynayaa.
Bas Big Show.
Waa soo socdaa.
Big Show markuu imaado anay deji. Big Show markuu imaado anay deji, intaas waan sugi.
Waa diyaar.
Maqal, waxaa idiin sheegaya, i dhegeyso.
Hay, ku soco.
Waa igu Wallaahi waa igu bilaa, waa igu talaa, saddex magac ilaahay wax ka weyn ma jirto.
Mudgal. Sax.
Gabar oo raxaween ah oo shan cunug, lix cunug haysta, hataa walaasheeda beri aroorti waa dhaqaaqaya, guriga walaasheeda kuu tagaya, ma garat?
Waa garta.
Wallaahi bilaa itala anoo single aana waxba haysan, guriga roobka igu da'ayo, ya caraweeladii meesha igu aflagaadeysay, ilaaba waxaa la yidhaha Falastiin, Falastiin intay i caayeen ay aflagaadeeyeen wiilkayga, hataa mar layga dila, hataa oo tuuray layga dhufta, hataa oo hataa nishaatamaa la dhahaa oo lacag laygu aruuriya, hataa intay taleefonka lacagta u diray cunuga isbitaalka gee igu dheheen, hataa ay lacagtii igu inkireen, aysa isiinin, ma garatay?
Waa garta.
Yaa yaa lacag kugu inkiray?
Nishaatamaa la dhahaa.
Natasho.
Ma Nataasha lacag kugu inkirtay?
shan boqol oo dollar
Ii sug, ma Nataasha?
Sheekee hana ka sheekee.
Layma siinin, kow dheh, kow ma tahay inaadeer?
Bal ii suga.
Mar baa wiilka layga dilay. Mar labaad gabar raxaweene sug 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 ismac weeye.
Salaamu calaykum. Naa ila hadal anaa kula hadlaya hadda naa wallaahi waa ku dejina, ila hadal anaa kula hadlaya, dhegeyso.
No, no, no. Natasha ka fogow laasay, Natasha ka fogow.
Kuma dhihi karo. Sug, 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 may, may.
Natasha.
Hadday maqle mid kale mid kale maqal ee dhegeyso.
Goorma hadda ii suga.
No, no, Natasha waa ka fogaanaysa. Natasha iyadoo
Alla ii
Waa ka fogaaday.
hurda lacagta loo dira jirtaa, adoo wax ka sheekeynaysa iyadoo joogto.
Hadda waa ka fogaaday, maqal, gabar raxaween oo masaakiin oo shan caruur haysata, maaragtaay, maqal.
Hadda ii sug walaalow, ii suga bal anaa gabadha la hadlaya hadda suga. Naa hadda i dhegeyso, naa ila hadal, i dhegeyso.
Wax yar i dhegeyso, maxaa lahayaa
Na kuma dhegeysana, inaa i dhegeysanaysa, i dhegeyso. Baastarad baana tahay, i dhegeyso oo qashimiista ah.
Na anaga baastarada ma nihin, adaa qashimaystay wax ka daran eh.
Naadaa baastarada deg Qolka haddaa kugu arkan oo ku guba lacalaa kugu taala baastaradii.
Waa
Nataasha leeda lacagaa iga dhacday. Nataasha lacag kaaga lacagtay, Nataasha lacaga aruurisa.
Waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo wey.
Akhlaaqna ma lihiday.
Fiiri, hana Shaydaanka iska naara, iska naara shaydaanka.
Waa tuugo. Wallaahi bilaahi tallaahi may maqlaysaa?
Sii fogaanina ninkan.
Hanay may maqli, hanay may maqli, hanay.
Ayaan Cumaray, Ayaan Cumaray soo qabso.
Nataashaa iga fogaata.
Hanay ma joogtaa?
Meelaha
Kiiska waa dhamaaday.
Hanay ma joogtaa?
Ayaan Cumaray soo qabso, Ayaan Cumaray soo qabso.
Hanay. Hanay, Ilaahay baan kugu dhaashay, naagta kitaabka la soo boodaysa.
Waasey, waad khaldantay hana. Waxaa rabay kiisas badan inaad isku furin. Kiisas badan baa furtay, meelo badan baa gacmaha gelisay.
Naagtan iska ordaysa maxay ahayd aqlaalo?
Wallaahi
Waa tuugo, waa tuugo wallahi.
Naagta waa naagta kiiskeedu naagta kiiskeedu wey suga suga suga, naagta kiiskeedu dharoob weynaada qolkana waa
Dagaal kalaa furtay labadooda.
Waa daroob naagtan, waad aragtaa niyo.
dhamaaday. Waa waalan tahay naanaga tag.
War ma naagta kitaabka iskala soo boodaysa maynaan muslin ahayn?
Mideeda kale, Nataasha ayadaa dadka deeq siisa.
Ma Nataasha dadka xataa Nataasha Soomaali oo dhan bay caawisaa.
Deeq dadowna ma cunto. Deeq dadow bay Nataasha u baahan tahay, Maraykan bay joogtaa.
Waa Nataasha lacag iga xaday baastarad.
Aawo.
Shiidlima beesha Jareer Weyn bay galaan, Hawiye Madaarood baa maxaa tihi?
Ani hooyadii shiikhaala, laakiin dhinaca hooyada.
Dhinaca hooyada waaya.
Aa, shiikh ayadana tuni waay.
Intee ilmood baa inii joogta, adeer?
Hal gabar noo joogto.
Hal gabar.
Oo 1 sano iyo 4 bilood, 3 bilood noo jirto.
Haddana iyaduna ma uur bay leedahay gabadhu?
Yaa.
Ma uur bay leedahay gabadhu?
Haa, xaamilo waa 4 bilood waay.
Waaya, muxuu yahay marka dhibka in haysto aad meesha ku soo qorqorteen?
Aniga maanta inaan shaqo abuur samaystaa rabi ee qarash iyo waxba waaye, waa ina waaye. Marka waxaa is dhahay Cabdiajir qolkiisa tag.
Ayada ha hadasha, u dhib mikrofoonka. Hadal adeer gabaray, muxuu yahay dhibka in haysto ayada iida? Dhib dhib walaal ku haysta waa maxay?
Aniga
Yaa soo qoraya dhib baana haystay? Qofka soo qoray keebu ah? Abi.
Walaal, hadal gabaray, magaceed gabadha?
Aamin.
Aamino.
Aamina, dhibka ku haystay yaa labadiin wax soo qorayay? Ma isaga wax soo qoraya mise adiga?
Asaasoo qoraya.
Anaa soo
Soo qoray magaca meesha noo qoranaya aaminadeena.
Haye, bas, maya, ma xuma. Dhibka dhib baa na haysta, family dhib haystaa nahay. Muxuu yaa dhibkan haysta?
Labadana baa noo haystaa.
Aniga nolol maalmeed xitaa ma haysano. Habeenkii xitaa marmar baahiyaa iskaga jiifanaa.
Haye, baahi ah.
Aa, habeenkii baahiyaa iskaga jiifanaa xitaa.
Baahi baan iskaga jiibsanaa, maxaa ka wada?
Habeenkii marka baahiyaa ku jiifanaa ku dhahay, nolol maalmeed xitaa ma haysano mararka qaar.
Waxaa cunaataa ma iska dhaaf.
Noloshaan Meeyey dadkiinnii iyo noloshii dadkii aabba iyo hooyadiinni iyo reerkiinni?
Aniga hooyadeeda way dhimatay, aabaheen naag kaloo qabaa, baadiyo jiro.
Hooyadeed way dhimatay.
Ma baadiyaa ku dhalatay?
Aabahey janaayo ku qabaa baadiyo.
Janaayo?
Naag, naag.
Naag kaloo aroos.
Maxaa kaloo aroos? Imise ah adiga hooyadaa dhashay?
Hooyadeeda waxay 2003dii dhimatay no.
Meeqa ilmaa dhashay?
Okay, adiga ma waxaad
Ilmaha kale ayaa yaa.
Yarkaas wuxuu yidhi gaajaan ku seexanaa buu yidhi. Ma run baa? Ma gaajaa ku seexataa?
Haa.
Ma habeen kasta?
Marmarka qaar wax waa iska helnaa, marna daawana waa iska jiifanaa.
Ninkaanu bal waraa, kaamarada ma ka degi kardha adeer? Dib ma istaagi kardhaa?
Nolol maalmeedka waa
Kaamarada adiga ma istaagi karta adeer? Please, waa arkaynaa. Hal mar, hal mar yar istaag. Haa, kor u kac. Gabadha ha kugu qabato kaamarada. Ku qaba walaasha, kaamarada ku qabo.
Haa.
Ka siko. Haa. Intee sanaa jirta adeer? Soo fadhiiso. Ayadu gabadhaadu ma uur bay leedahay?
18. 18.
Ma uur bay leedahay gabadhaadu?
Haa, xaamilo waaye, 4 bilood. Haa.
Xaamilo 4 bilooda ku jirta. Oo ilmaha maxay u kala korin weysay gabadha?
Bishaana 4.
18.
Gabadha waa isbitaalaa la galnay xitaa.
Yaa.
Okay, adiga meeyi reerkaagii waraa? Adigaan adiga hadlaya, yarkaan sheegaya.
Aniga hooyadii waxay dhahdaan hal qol aa ku awoodaa, aa ku sii karnaa, bis hal qol ay siiyeen.
Hooyaa la degantihiin?
Haa, ani hooyadii.
Hooyadaa iyay shiqaal ka tahay?
Hah?
Heer mashiiq waaye.
Iyay hooyadaa shiqaal ka tahay?
Reer mahashiiq.
Heer maashiiq waa.
May joogtaa hooyadaa? Aabba ma qaba? Aabba iyadu ma is qabaa? Meeye aabbana?
Haa.
Aabbana meeye?
Haa. Aabaniyo saasay tahay, aniga shaqada juura xitaa waxba saas kama helabo.
Okay, su-aal marka adaan rabaa hadda inaan su-aal ku weydiiyo, ka fiirso. Su-aashaas inaad ka jawaabtid wey. Weligaa ma shaqaysa adugu? Wiilkaan la hadlaya.
Aniga maraa shaqeynayay, meesha ka shaqeynayay, ninka oo aa la shaqeynayay meeshii baa laga kiciyey, qolkii wixii qaali loo dhigay.
Maxaa ka shaqayn jirta?
IT aa ka shaqeyn jiray, sida taleefanada iPhone-ada iyo Samsung-ada loo jebiyey.
Ma jebin taqaanaa?
Haa, shaqadaasaa ka shaqeyn jiray.
See u jebisaa?
Qaybta waxaa u xilsaaran
Baasweerkaa jebin jirta?
Baasweerada iyo waxaa jebi jiray Apple ID markuu ku xiran yahay iyo looga caadiga Samsung xitaa waa jebi jiray.
Ma Apple ID baad loogiisa jebin jirta adugu?
Haa.
Kuu dhibaa hadda iPhone ma jebinaysaa now? Horta inaad jebiso.
Haa.
Waraa beenta jooji adigu. Apple ID lama jebin kare.
Taas been baa ku sheegta, halkaa waa ku dhaca toog, waxaadan aqoon u lahayn ha gelin. Apple ID cidna ma jebin karto, shirkadda iskale unbasaa jebin karto oo cid kale ma jebin karto. Taa waa ku dhacday.
Adeer Fiiri.
Ka fogow beentaas. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, taa waa ku dhacday, dhegeyso adigu.
Ilaa waxaa jebin karaa X.
Ma jebin kartid.
iPhone X.
Ma jebin kartid.
Ilaa
iPhone maaha midhaa, waxaas wax Chinaha lagu soo gatay wey. iPhonada caadiga ma jebin kartid. Waxaan mar hore ka dabaaldegeen mataqaanaa, ma jebin karo, lama jebin karo qofna, been ayaan laynii sheegin. Apple ID cid jebin karta malahan. Aniga hadda in la hadlaayo Finland aan deganay, xarun bay waxay ku leeyihiin Yurub, Stockholm. Yurubtoo dhan Stockholm bay xarun uga leeyihiin. Taleefonkayga wax kasta shirkaddii aan ka soo gaday, wax walba oo ku soo iPhone waxaan u dhiibnay meeshaas. Sawiradaydaan diray, kaararkaygaan diray, baasboorkayga, shaqadayda, waxayga dhan. Maalinkaasaa la ii soo jebiyey baasweerki. Ma la jebin karo nimankaa, niman cabsi cabsi waa dadka aan la jebin karo, xataa lagu soo qajaami karin waa. Okay.
Adeer.
Adiga su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga. Haade waa runte, waa fake, teleefanada fake waa. iPhone ma gaarin Afrika dhan, iPhone caadiga inuusan gaarin soo moogti. Wallahi billahi taala, Kenyan xataa tegey, teleefon baan qolo u geynayey, aan siiyey iPhone ah, mid kaloo iPhone wataa ii yimid, waan fiirshay, isku xataa program maahano. Afrika dhan iPhone sax lama geeyo. Waan inii sheegayaa, hakadanina, waxaas sax maahan. Waraa, su-aal baan adiga ku weydiinaa, magacaa adiga walaalku?
Yaxye.
Yaxye, adiga wiil yaroo 18 sano jiraata, sax? Gabadha adaa uurka u yeelay saad sheegatay, cunug kalena waa kuu joogaa.
Ah.
Maskaxdaada dib u celi, imise shaqo oo aad qaban kartid ayaa Muqdisho ka bannaan?
Aniga askarnimo xitaa waa tagay, way ina qaweysay. Horta aan dhaawaca intii igu yaal kelida waa dhaawac ayaa yaal.
Maxaa kaaga dhacay?
Mindiya hadda kor igaaga dhacday.
Yaa kaaga dhuftay?
Wiilaa igaaga dhuftay oo ani marka aniga magaalkaan degnayn markaas.
Muxuu sameeyey? Maxaa iska rabtay?
Iskuulaa u socdeen habeenkaas. Markaa socday, ninkaa dhulka wax ii dhigi, mindina waa watay, ani ma ogin. Ninkaa dhag oo igu siiyey, markuu dhag igu siiyey oo saas igu qabta, hoosoo ilaa hoos ay iga jirtaa, 12 qodaa liiga tolibo.
Sabab?
Waa dabagalay anoo gacanta ku haysta meeshii cadaan.
Ciyaal weeraa ku jiri jirta adiga?
Maya, maya, maya.
Iyo waxa ninka ku dhufta ciyaal weeraa?
Magaalku waa isku dugsi ahaynba cunuga. Wuxuu degnaa meesha Algaabta Cabtoodii, meeshaas iskuulaa ka dhiganaya meesha.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma rabtaa in aad dad u shaqaysid oo biil caadi aad qaadatid oo aan shaqo ku siino?
Oo shaqo caadi ah?
Shaqo caadi, guri baad soo dhaqaysaa, waxbaad soo nadiifinaysaa, waad soo laabanay, gurigaagaa u soo laabanay.
Haa, waa gola.
Ma rabtaa?
Haa.
Reer baa u shaqaynay.
Haa.
Maxaa waxaa qabanaysa mataqaanaa? Dahaa hadhayn.
Reeraa u shaqeynaya madhow sidoo.
Haa.
Meeshii arsaaqda ku jirto waa galaa.
Okay, su-aal marka, hal su-aalaan raba inaan ku weydiiyo. Cuntada see isku tii inaad karisid? Cuntada ma karin taqaanaa?
Cunto maya, bariiska caadiga bisa aqaanaa.
Maxaa bariiska, see bariiska loo sameeya? Ma bariis basaa lagu bara inaad karisid?
Aniga jikaba weligey ma gelin.
Weligaa maada gelin? Gabadhaa miyaa cuntada kugu samaysa?
Haa.
Cuntooyinka aa cuntay maxaa ka mid ah?
Bariisa u kariyaa, baastadana waa la kariyaa iyo soorta waxaas.
Soor. Okay, labadiinu goormaa isguursateen waraa?
2024.
Ma intaa waa kasii yaryarayde?
Haa.
Haa.
2024. Okay, 2024. Intee sanaa jirdheen markaa isguursateen adeer, 2024?
15 aa jira aniga, 15.
Ayaduna intee jirta?
Aniga 9 sano leenoo dhexeyso.
Yaa marka isku keen daray adinka? Xagee ku noolayde? Miyaa is jeclaateen mise waa la isku keen daray?
Waa aniga TikToka iska baran marka kow ay.
Xagee joogta gabadhan?
Kaaraan.
Kaaraan bay joogta?
Ah.
Iyada hooyadeed yaa waay?
Hooyadii tuni waaye yarxamo.
Tun.
Adiga hooyadaa ayay shaqaal ka taadhaa?
Heer
Mahad Sheekh.
Mahad Sheekh?
Ah.
War Mahad Sheekh kuma jirdhe ciddaasi, ma runta sheegti?
Wallaahi bilahi talaa hooyadii waay.
Ma Mahad Sheekh baa shiiqaal ku jirta?
Maxaa waa ku jirtaa? Maxaa loo booy? Waa shiiqaa loo booy waaye.
Ma loo bogaygaasi ku jiraan Mahad Sheekh?
Muxuu ku jiraa maha shiiqa karaay.
Hooyadaa ma joogtaa waraa, ma kula joogtaa?
Ha ha.
U yeeri kartaa, aan weydiinay. Ku jiraan Soomaaliya yaradu waaba bataataba in la caawiyo tiimkaas. Sheekadii ku qaraabashada waxaan soo ogaanay in lala yahay, waa nalala soo xariir marka dad baa nala soo xariiray, xataa dowladaa nala soo xariiray, maamul goboleedyaa nala soo xariiray in shaqaa Nairobi waa ka haynaa. Nairobi anaa shaqa ka hay qofkii raba. Okay, dhegeysta. Marka waxaan soo baarnay oo aan ogaanay in lala yahay shaqaale Garowe, in shaqaale laga laayahay Kismaayo, shaqaale in laga laayahay Muqdisho, in shaqaale laga laayahay Nairobi, Islii Reisle waa nala soo xariiray in shaqaale laga laayahay, in TikToka aad usoo wada shaqo tagteen oo aad rabtaan annaka inaad na baarataan, annakoo qaarkanaga uu ku socdo kaniiniyo. Adiga marka vaycom baa lagugu dhiibayaay, baa lagugu dhiibayaa, dabiin ma haysataa adi?
Oo dameyn aniga naqdaa.
Ah.
Inaa raadiyin akhi.
Ma haysataa dabiin?
Inaa raadiyin akhi.
Keensa dabiin, faycom baan kugu dhiibaynaa, sidaa rabta aad u wadid.
Hay.
Ha, wax kaloo caawitaan la dhaho laguma samey. Adiga waxaan rabaa inaan walaasha kuu sheego, ninka intaad fiirisid carruurta kaa dhalay shaqata ku dhanno samayn kartaa adiga intaa bis walaasha gabaray mamuno aamino samayn kartaa?
Haa, waa ku.
Ninkaad una adii asagu soo wada fadhiisataan oo dhahdaan dhibaataana haysata, ma ku faraxsan tahay?
Maya.
Yaa idinka soo dhaadhiciya dhibaata inayna haysato?
Qof mana iga soo dhaadhicsiini walaa.
Haye.
Anaga waxaa u adkeysanaya ninkan shaqo walba faar qabiilan qad shaqada hadda la qabanayo maaha. Meesha ka shaqeynayo waa la
Ma xidiga waa beri jareerkaanana ka soo dhaadhiciyey inay sheekadan
War dadka maxaa soo celiyay? Baabal caabiye maxaa soo celiyay?
yaa Yaa caawiyey?
Cabta dukaankii wixii lagula fura aawe, intee geyseen?
Dukaankee?
Dukaankii iyo wixii iyo 400 nigisi intee geyseen?
400 siiyey.
Macnaha maslax nii geenna nila caawino dukaan nila furan.
Haa.
Dukaanka afurtan aawe marka?
Maya, dukaan fulna filinjeer aa kasoo gadanay.
Ay filinjeerka aad soo gadateen, barafka iyo jalaatada iyo wixii uu soo saarayo wax soo saar.
Soco waxaas dhan wuu gadmaa, filinjeerka beeraha noo yaalaan.
Filinjeerka meeqan ingiliisoo siiyey?
150.
Ay lacag kaloo soo hortan caawe 300 iyo qabacan soo horeysa, maxaa ku qabateen?
350 kacab soo hor aniga deynaa noo kula haaybo. Wixii kalena
Yaa idinku lahaa deynta?
Been ma sheegin horta waxaan aqligal maahan koodha social media aqlaa ka dhigana. Hal mar hadda meesha nagala caawiyo heer kumanta waan sheegayaan fahante soo lacagaa nagala siiyey, waxaa dukaana furteen waxba hadda walaa adhoon wala abtajiro ku soco.
Waagay, waxbaan rabaa inaan
Xidigoo horta reerkan Waa anima ay xasuusanaysaan.
iikaadi. Dheema waa ku siinayaa, iikaa dheema waa ku siinayaa.
Hada. Haye, ku socda.
Horta dhammaan asxaabta 1000-ka qof gaaraysa aad baan inii salaamaya, maalin wanaagsan. Aniga saaka aroortii baan shaqo ka baxay, haddana shaqadii baan kusoo laabay. Waxaan dareemayaa inaan aad u shaqaynayaan dareemaya.
Oo Cabdidaajiro, shaqo maada ku jirtaa?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego dhalinyarada, waana programka waa inaa ila wada qaadataan dhammaantiin, Soomaalida ku nool qurbaha iyo kuwa TikToka joogaba. In maanaa filin badan baan soo ogaaday oon rabaa inaan wax walbana anaa inii sheegay, laakiin gadaal baad ka fahantaa. Dhallinyarada shan magaalo oo waaweyn oo Soomaalidu ay degto baan waxaan soo baarnay in shaqaale lala'yahay, qof shaqeeyaba in lala'yahay, oo dadka oo dhan ay TikTok dhahaan intee maanta soo hesha. Waana guruubyo isku xiran dadka dhallinyara, qof indhala, qof curyaana iyo qof dhibaataysan caawiya, oo macnaha aad u aragtaan qof dee aad baarteen inuusan shaqayn karin sida waddamadan qurbaha oo kale. Wiilkaani gabadhan labaduba waa shaqayn karaa, waa laba wiil iyo gabar dhallinyaraa waa. Dhallinyarada noocaan oo kale ah shaqa abuur geeya, ku shaqeeya. Xataa at least waxaad isku daydaan inaa guryaha oo mataqaanaa meelaha xafiisyada dowladda oo kale inay maarata qashinka ka hor qaadaan, maalin $7 soo dhacsadaan, inay mataqaanaa geershadoo kale wax un inay sameeyaan, waddanka wax inay soo geliyaan. Waa inay dowladdu waxaan wax ka qabataa. Haddii kale dowladdu TikTok ha iska xirto, way ku ceebaysan tahay. Oo dhallinyarada noocaan oo kale oo laamiyada lagu dhisi lahaa oo lagu shaqayn lahaa, qashinka lagu qaadi lahaa oo waddankooda bilicdooda qurxin lahaa, hadday tuugsi usoo wada kalahaan, adinkuna aad ku firdhisaan lacag, yaa wax qabanay? Dadkoo dhan, Soomaali oo dhan tuugsi bay wada gacantay wada hoorsanayaan. Dhallinyarada noocaan oo kale ha lagu shaqeeyo. Wiilka intaan jaqaladu ay leeyihiin wuxuu ku leeyahay gaajaan ku seexda habeen waraa, gaajo kumaadan seexan. Kuwa aad wareysanaysid baa gaajo cudur ku seexda. Waryaa, waad shaqaysan kartaa, nin ragaa tahay, bax shaqee, waa lagu caawiyey. Haddaad shaqo rabtid oo aad hadda naaw shaqo u baahanta, annagaa shaqo ku siinay. Xalay mid famligayga yaa meeshaan iigu yimi, asaan ku bilaabay no shaqo tag baan ku yidhi. Markii la yidhi shaqo aad oo aan laba shaqo u soo helay, waa cararayno, taleefonkana waa dinsad. Halkaan aynu ka tuugsado rabaa. Waxaan ka codsanayaa hooyooyinka iyo mataqaanaa iyo wiilasha Soomaaliyeed oo aabbayaasha ah, sidaad u ilaalisid walaasha, wiilkaaga, gabadhaada, habaryarta, eedada, u ilaali dad kalena sharaftooda. Kadaa ha barin waxaadan hooyadaa iyo walaasha u ogolayn gabar kale inaad bartid. No, jooji. Wiilka intaan leeg wax kastuu noqon karaa, no waardiyuu noqon karaa, cuntuu mataqaanaa makhaayad buu cunto u samayn karaa, hotel buu kasoo shaqaysan karaa. Asaga aniga wax dan u ah baan u sheegayaa, laakiin isagu ma og.
Askari qaran uu noqon karaa, askari qaran maanta la qori karaa.
Wax kastaa noqon kartaa baaba. Ha. Hadda anigaan cawdaq shaqaan ka hayaa, anigaan hadda ilaa hadda shaqaan ka hayaa.
Kumanta nala socdaa, nala socdaa si fiican. Askari
Dhul waxaan hayaa aad u baaxad weyn. Qofkii waa ila soo xariira, waliba dhalinyaro reer Cawdaaq baan la hadlaya. Dhul aad u weyn oo u baahan in la jeexo, dhagax lagu guro, wixii shaqo raba anaa lacagta siinaya. Xataa kaala ii yimaadani ma rabtaa inaad shaqaysataa? Halkaan toogsi diyaarada igu dhuf libaaxiisa.
Walaal, su'aalaa ku weydiina, xagee degayn ayaka?
Soomaaliya ay joogaan, sister. Lacagta marka aad bixinaysaan joojiya, dadka aad ku fidmaynaysaan. Shaqaalaa lalaaya tuugsigiina waa
Wallaahi abo ani xataa saasaa ka fikiraa because caadigay ka dhigteen. Wallaahi saa nolol ma ahan, waa in dhalinyara in shaqo loo raadiyo, waa in shaqo la siiyo.
Waa lalayahay feer Gabar shaqaysa waa lalayahay, wiil fuundiya waa lalayahay, waiter maqaayad ka shaqeeya waa lalayahay.
Anaaba naag shaqaalaha waxaan raadinayaaba kore 3 bilood ka badan ee coddi, maxaa kale ka hadlaysaa?
Naga joojiya.
Oo waxay shaqeeya maalin walba.
Annaka waxaan caawin doonaa habar shayba oo indhala, qof curyaana oo caloosha ku socda oo aan shaqaadi karin, laakiin wiilkaani gabadhaan oo kale in la xiray mudan yihiin. Mayna xirnaa waraam soo shaqaysa.
Ma Wiilkan hadduu damiin keensado mootofeco manaa u dhiibaya eh.
Haye.
Lafecon baa aqaanaa.
Gabadha intaa hadda ku jirtaa yaa ku haysa.
Damiin keensa aabaha iyo
Walaalo, ilmo ma haysataan mase ayaka le wey?
Way haystaa.
Meeqaa ilmo?
Hal gabar.
Hal gabar bay haystaa hadda.
Oo hal gabar, okay, maasha Allah, ma xumo.
Waraa ma haysataa damiin ma haysataa?
Weydiiya marka say nolosha ka rabaan waraysto waray maya.
Ilaa ilmo kale ha isku dhalin, isku ilaaliya.
Qolalka dadka lagu caawiyo uu dib iskugu noqdo. Wixii waa baaritaan baan samaynay. Baaritaankanagu waxaa weeye qof fiyow oo ordaaya shaqaanu haynaa. Qof haddaad rabtid.
Okay.
Shaqa abuurka laftirkiisa baa anaa haya. Haye.
Alo, ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Ha.
Ninkan hadda nin taliyaa la hadlay, shaqaa loo haya ciidamada special force Gorgor oo booliiska Soomaaliya ayaa loo tababaraya, mushaarkiisa maanta uga bilaabanaya. Diyaar maya?
Haa.
Maanta u bilaabanaya ah.
La qoraya maanta la qoraya.
Weligeed waxaas lama sheegin, wiilka ku cayaarin.
Waa ninkaadan aadan ay ugu qoran tahay buluq buluqda jooji.
Waa beentiisa, qofka ku cayaarin wiilka.
Waa Sheekh Aadan
Maanta la qoro maanta beri shaqaalo.
Maya, I don't know, ma garan karo inuu run sheegayo inuu been sheegayo.
Taariikhda la qoraya maanta noqonaysaa qoritaanka. Ifaham waxaan dadka reer baadiyaha jamaaca. Burqmuqda
Ma Sheekh Aadanka nagiiba?
Sheekh Aadan weye, marna raaxa ayuu ku bedelanayaa, marna Aadan buu
Marna raaxayo ku qoro, marna aadan ku qoro.
Soo dhawaada iga daawaan.
Dhammaantiin waan islaamaya.
Wallahi Sheekh Aadan waa iga badisa, anaa iga daran tahay beddelka.
Waxaan ku hirgalay maya gorgor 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 inaadan uu ninkuuba dilayaa ninkan gabadha in usoo hoyday rabtaa, gabadha ha ka waalin, ha ka kaxaynin. Dee horta Cabdi oo hal waa run dadku habartii $1 lagu yeesho meeshaan bay imaanaysaa. Dee ummadana lama wada caawin karo. Dadka TikTok baa shaqo laga helaa bay maqleen, ma garan. Marka wixii waarid ahoo waayeel ahoo dee aan shaqaysan karin, haa, wixii kaloo dhalinyaraan hadda haddii shaqo iyo fursad loo helo qofku inuu shaqaysto inaan laga maarmaan. Dadkaan wax dirayo aad aragtay dee wada shaqay ku wada jiraan, ama qurbaha joogeen ama waddanka ha joogeen. Marka dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo oo ay shaqo lala raadiyo oo waa muhiim, laakiin de qofkaasoo 20 jira intuusan shaqaysanay inuu yidhaahdo biilkaa layga qoro TikTok ama waxbaan ka raadinaya waa khalad arrinkaas. Marka bogaadi.
Mama, arrinka anaa hadda wada weligay waxaan u bilaabay TikTok keenaanba, anaa hadda fikirkaa keenayno. Dhalinyarada shaqa abuur baanu haynaa baan ku inay waddankooda u shaqeeyaan. Kii raba dawlad inuu u shaqeeyo, kii raba maqaayad inuu ka shaqeeyo, kii raba mooto inuu wado, kii raba inuu mataqaana dhul soo xaaqo, kii raba dabaqyada dhaadheer oo kale inuu soo dhaqo, shaqooyin badan, kii raba inuu dhul jeexo. Adiga wiilow saasaa kuu fiican, caafimaadkaagu saasuu ku jira.
Laakiin hadda maadaama ay
Laakiin adoo intaan leeg inaa idhaahday family dhibaysan baana waan ka naxa, eragaasa i dilay. Soomaali baa ta sax, waa inaad shaqaysid, shaqo u kala lahayd.
Hal mid aan ku darsado hadda, maasha Allah, lamaano dhalinyaro ah oo caafimaad qabo, qurux badan, maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyey. Ninkan 20 jir birka adag waaye.
Cabdi, hal mar shaqaadana inaad raalli ahow. Gabadha Catuutiya waa gabar shiiqaala. Wiilkaasna wuxuu yidhi shiiqaal baa abtiyaalay ah, bal ha weydiiso bal cidda dhashay.
Atootide?
Gabadhan hadda meesha saaran soo Catuuti ma joogtaa?
Maxaa naga galay?
Mud buu ku jiraa gabadha calanka shiiqaalka u saaran.
Abaa iska dhaaf, intaasaa ku filanba qabiilkooda, intaas ka badan wareysanin.
Maxaa wara, maxaa ka rabtaan gabadhan ka qusay waxaas noola imaanaysa?
Maya, macnaha way macnaha hooyaday baa ah buu yidhi, ma ogtahay?
Catuuti
Macnaha waa la weydiinayaa.
Atooti Sootay gabadhi Abgaal maan goormay noqotay?
Maaha, gabadhan gabar shiiqaala wey. Maxaa sactuuti Catuuti gabadhan shiiqaasha.
Maxaa anaga noo sheegaysaa hadday shiiqaalo?
Shiiqaal iyo waxay noqotaba Ilaahay baa
Annaga nawaali hooyo, adiga ka leexa dadka.
Abaa qabiil waxba la iskuma caawiyo, ma garatay?
Hadda maya dee, ninka waxbaa loo dhiibayaaye hal la weydiiye. Maxaa ugu diidaysaan cidda ka dhashay oo abtiyaashiisa?
Ninkan waa beesha Jareer weyno shiidlo waa hooyaday baa shaqaalaha.
Si loo aqoonsan.
Gabadha waxaa la dhalatay maanta, Raxiimo Raxiimo
Shaqaale.
Gabadha hee?
Raxiimo wax isku yimid marka.
Raxiimiyaa la dhahaa.
Raxiimadan yariista, gabadha yariista oo caanta ah. Raxiimo gabadha.
Maya, maya, wax iskuma ahan, wax iskuma ahan.
Wallahi waxay isku
Ha dhaaran, ha dhaaran, wax iskuma ahan.
Raxiimo soo wax iskuma tihin.
Anaa wax isku ceena.
Qoftaan.
Maxaa isku tihiin gabadha yartaa Raxiimo? Maxaa isku tihiin?
Habaryartay dhashay.
Oo hooyadaa la dhalataa?
Haa.
Okay, ninkan mooto ma wadi karaa?
Haa, waa wadi karaa.
Ya?
Haa, waa wadi karaa.
Okay, aawo waalidkiisii iyo damiintiisii aawo marka ninkan kan moota loo dhiibaya? Ya?
Damiir ku soo raadiyaa laba damiina.
Damiin waa soo raadinaa.
Haya, keensada, annaga taasaanu ku caawinay.
Haye, damiin keensada waaye, mootaana idin haya, waa kuu dhiibaya.
Okay.
Iskala deji.
Lambarkaa ii soo dhig.
Ah. Nambarkaaga usoo deji.
Maxay?
Waana fasaxan tahay.
Walaa shaqa abuura u sameyseen saana idinka raba maalin wala haddii kalba taagnaanaya.
Anaa Shaqaan haynaa annaka fiiri.
Waa caadi dee.
Annaka hadda programkanagu shaqaan
Cabdiyo waa lagugu dayan doonaa qolalka kale kugu dayan doona adigana.
Ha, okay, dhalinyarada joojiya walaalayaal oo gabdhaha Soomaaliyeed caawinaya nin in ka muruq weyn iyo gabar in ka xoog badan ka joojiya. Shaqo aadi ayayda ha u shaqeeyo no $100 aad bixinaysid agoon ha ugu shaqeeyo, ha ka qaado magaalada qashinka, ha ka qaado, ku shaqeeya no dadka ku shaqeeya. Wanaag baa naga keenay hadduu soconaya uuna soconaya haddiinaan ku tuugsanayn.
Mida kale, idinkoo shaqo helin oo weli saan ku nool, caruur kalaas ku keenay halkaas gabar le korsada.
War Queen